Waxaan leenahay gobol ahaan, Gabiley ahaan, annagu meeshaasi waxaan u wadnaa ninka la yidhaahdo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan in golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida waa nin qaban karaa.
Markaa waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay nagula dhisto Suldaan Ismaaciil haddaanu nahay gobolka Gabiley.
Waxaan leeyahay ciddii soo fargelisay waa inaad arrinkaa ka noqotid.
Xubinta qura ee ku sharfan ee meesha ugu habboon waxa weeyaan Suldaan Ismaaciil, gobolka Gabiley ka soo jeeda.
Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ka gobol ahaan in arrintaa iyadaa odayga lagu dhiso, lagu maamuuso, iyadoo galbeedkao dhan la eegayo.
Guddoomiyey, halkani waa Gebiley, xubintaad la dagaalamaysaana waa xubin gobolka Gabileya. Bal waxaad iswaafajin doontaa inaad dagaal adag la gasho gobolkan Gabiley iyo inaad berri cod u soo doonato.
Maalinta berriya waxaa golaha guurtida Somaliland si rasmiya iskaga casili doonaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa golaha guurtida Somaliland, oo maalinta berriya bannayn doonaa kursiga guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka aragti dhiibtay cidda ku mudan in kursigani golaha guddoomiyaha golaha guurtida lagu dhiso. Waxaanay bulshada reer Gabiley dhammaantoodba sheegeen in kursigani uu mudan yahay in lagu dhiso suldaanka guud ee beelweynta Jibra Abokor, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaana hadalladii ay halkaasi ka jeediyeen ka mid ahaa.
Inuu Saleebaan Maxamuud Aadan Ilaahay inuu dembi dhaafo, cimrigiisa intaa u hadhayna Ilaahay inuu khayr uga dhigo. Saleebaan taasaan ugu ducaynayaa. In badan buu golaha guurta waayeelnimo ku waday. Arrinka guddoomiyaha ka hadlay ninka la yidhaa maxay Boqor Buur Madow, ninkaasaa ka hadlay. Nin buu carabaabay inuu meesha doonayo, ay reerhaanku doonayaanna way sheegeen. Ninna wuu magacaabay. Waxaan leenahay gobol ahaan, Gabiley ahaan, annagu meeshaasi waxaan u wadnaa ninka la yidhaahdo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo golahaasi muddo dheer ka mid ahaa, waayeelnimona meeshaa ku dhex joogay, nabadaynta gobollada bari ha noqoto ama galbeed ha noqotona ka qayb qaatay. Waxaan maanta gobol ahaan, Gabiley ahaan, galbeed ahaan, gobollada galbeedka haddaan nahay, soo jeedinaynaa in ninkaa maanta lagu dhiso ina Suldaan Cabdi. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan Boqor Buur Madow baa aad arrinka uga hadlay. Isbaahaysi buu sheegay, kal cusuba oo dhow buu sheegay. Kal haddii iyo lagu doonayo dhaxal, dee Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa ka horreeyey nin deegaanka iyaga ka soo jeeda oo muddo dheerisna, Sheekh Ibraahim Sheekh Madar ayaa ka horreeyey. Deegaan ahaan kumaanaan doonin, odayhaan baa lagu qaatay. Odaygii maanta meeshii hadduu ka baxay, kuma doonano dhaxal, waxaan ku doonaynaa waaye aragnimo. Ninkaas Suldaan Ismaaciil maanta gobol ahaan iyo deegaan ahaanba waxaan doonaynaa ninkaa in la nagula dhiso, golaha guurtidu ay ku dhisaan ninkaa, ay xukuumaddu ku dhisto. Deegaanka gobolka Gabiley hadduu dibad joogiyo hadduu duc joogo in la taageero. Arrinkaasaan ka hadlayaa.
Golahaasi haddaan ra'yi ka dhiibanno, maadaama iscasilaya guddoomiyihii golaha guurtidu Saleebaan, waxaan odhan lahayn haddaannu nahay dadka gobolka Gabiley, xubinta golaha guurtida ugu jirta gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, waa xubin aad u muhiima marka la idhaahdo golaha guurtida Somaliland. Xubinta aanu isleenahay Saleebaan way beddeli kartaana waa xubintaasi. Tartan adag baa jira oo golaha guurtida ka socda ciddii beddeli lahayd. Haddaannu nahay gobollada galbeedka ama gobolka Gabiley, waxaannu soo jeedin lahayn in oonu jecelnahay in lagu beddelo xubintaasi Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan in golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida waa nin qaban karaa, waa nin waayo aragnimo badan u leh golaha guurtida, waa nin weyn, waa suldaankii gobolka Gabiley. Ninkaasi inuu buuxin karo ayaannu aaminsannahay. Waxaannu ognahay durba in dagaal adag laga galay oo dad xukuumadda ku jira iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo arrintaasi ka dagaalamayo. Xirsow, hadallo badanna way kaaga yimaadeen gobolkan Gabiley. Maantana qofka keliyaatee xubintaasi ka dagaalamaysaa waxaa la soo sheegayaa inay adiga tahay. Guddoomiyey, halkani waa Gabiley, xubintaad la dagaalamaysaana waa xubin gobolka Gabileya. Bal waxaad iswaafajin doontaa inaad dagaal adag la gasho gobolkan Gabiley, oo xubin kasta oo gobolka Gabiley ka soo jeedo, hadday xukuumadda wax ka doonayso iyo hadday meel kale wax ka doonaysaba, inaad dagaal kula gasho iyo inaad berri cod u soo doonato, waa labada isberber yaalla, waa laba isdiidooyin. Sidaad isku waafajinaysana bal waxaynu eegi doonnaa maanta adigoo la dagaalamaya iyo berri adigoo cod soo doonanaya, maalintaasa yaynu eegi doonnaa. Guddoomiyey, markaad deegaan ka soo jeedo eed wax doonayso, waa inaad qofka kale deegaanka kale aad ilaaliso.
Tee ku habboon waxa weeyaan Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdilaahi. Waa oday weyn oo mas'uula oo dad iskuwad leh oo dhabar wax qaadi kara leh. Marka waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay nagula dhisto Suldaan Ismaaciil haddaanu nahay gobolka Gabiley.
Suldaan Ismaaciilna waxaan leeyahay xubinta ugu quruxda badan leh joogta golaha guurtiga ee ugu habboonee sanadkaa maanta na mateli karaysaa waa isaga. Waxaan leeyahay ciddii soo fargelisay waa inaad arrinkaa ka noqotiin.
Guddoomiyaha guurtida maanta maalinta la joogo waxaa mas-uul, waxaa hoggaamin karaya Suldaan Ismaaciil oo galbeedka oo dhan ah. Waa sandalad fac weyn, oday dhaqameeda, dad iswad leh, waa suldaanka guud ee galbeedka. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa ka gobol ahaan in arrintaa iyadaa odayga lagu dhiso, lagu maamuuso, iyadoo galbeedka o dhan la eegayo. Waxaanu leenahay waa oday weyn, dad iskuwad leh, muxtarima, dhabar waxqaada leh. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in arrintaa iyadaa loo sii daayo oo odayga hawshaa lagu cumaamado. Xisbiga xukuumadda talada dalka hayana waxaan lagu soo jeedinaa intaa inay codsigayga caqbasho. Guddoomiye Xirsina waxaan leeyahay, guddoomiye, waanu soo eegaynaa. Waxa uu Ilaahay naga dhigay dad loo baahan yahay, halkay joogsadaan na qabsada. Guddoomiye, adigaa kursi doonaya, Suldaan Ismaaciil waa inaad dhistaa.
Anigoo ah Mujaahid Cabdilaahi Jaamac Qowdhan, aan jooga magaalada Gabiley. Markaa aniga waxa ila habboon golaheenna guurtida ee muhiimka ah ee arrinteenna iyo dhaqan iyo siyaasadba inagu matela ee waddankeenna hoggaamiya, waxaan odhan lahaa maanta mar haddii jagadaas bannaanaanayso guddoomiyihii golaha guurtida, waxa ku habboon Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa ku habboon baan anigu leeyahay ra'yigayga.
Xubinta qura ee ku sharfan ee meesha ugu habboon waxa weeyaan Suldaan Ismaaciil, gobolka Gabiley ka soo jeeda. Marka waxaan leeyahay suldaanka aad ha loo dhiso, ha la isgarab taago, hiil iyo hooba ha la isgarab taago. Waana ninka keliya meeshaa ku habboonba dhammaanta keligeedba, waayo goli dhaxal bay noqdeen, aad bay xubnahooda isugu diliitaan imaka, laakiin xubinta qura ee dowladnimada shacabka way isku wadi kartaa waa ninka ah.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.